Asalaamu calaykum asxaabtay, siday tihiin? Ma iska fiican tihiin? Sawirkasiin dur baa weli ahaya, codkaygii 100% ima soo noqon, but alxamdulilah waan iska fiicannahay. Asxaabtay, maanta waxaan soo dhigayaa daily vlog. Videogan waxaan duubay Rabadaan ka hor, so insha Allah waxaa horta ni tusi doonaa videoyaashii aan duubay Rabadaan ka hor intaan niisoo dhigin kuwii Rabadaanka. Asxaabtay, waxaan rajeynaya inta videoguna cajabiso. Hadday cajabiso, fadlan like iga iloobina, subscribe-ka igu saara. Daawasho wacan, asxaabtay.
Asxaabtay, soo dhawaada maanta muuqaal cusub. Asxaabtay, maanta waan baxanaa, dharka yaraan gashaday baan tusi doonaa insha Allah. Maanta anigii asxaab kale baan is arkanaa, waxaan teganaa brunch, meel baan kasoo qureecananaa. Koleyba hablaan is arki doono video weynicibi intay soo galaan, so waxaan bes ni tusi doonaa cuntadeeda iyo meelada yaraan tegi doono insha Allah. Asxaabtay, haday videoguna cajabiso, fadlan like ii saara, subscribe-ka ku dhuftada cusub ku tihiin channelkayga. Soo dhawaada, meesha waa meeshiinii. So yeah, asxaabtay, daawasha wacan. Waana kana dharkaan gashanayo, gurigayuu isdhex yaalaa, so my bad, but waa shamiish oo kale ba aad iyo aad buu u dheeryahay. Suun buu la yimaaday, laakiin maanta suun looma xiranayo. So dushna waxaan sameeyey turban style, qadeerna waan gashaday, waakaas.
Asxaabte, waxaan rajeynayaa intuu Rabadaankiinu horta si fiican nigu dhacayo. Meel kasta adduunyada joogtiin, horta waan islaamay. Rabadaankan bisha kheyrka qabta, Ilaahay nafta noo daayo intaan dhammaysano, Ilaahayna anaga aqbalo soonkeena iyo salaadkeena iyo cibaadadeennaba. So asxaabtay, saa arkaysiin, coffee baan samaysanayaa ba, laakiin waa videogan waxaan duubay Rabadaan ka hor. Rabadaan ka hor aan codka 2 toddobaad aduu wax gaaraya duri baa igu dhacay, busy baan ahaa, codkii baaba iga go'ay. Markaas taas daraadeed videoyaal baba nima soo dhigin. So wixii oo dhan aan nii duubaba imika nii soo dhigaya intaan nii soo dhigin insha Allah Rabadaan daily. So waa kaas, taas daraadeed baa u arki doontiin anigoo cunto cunaya ama anigoo shaah yar iska samaysanaya. Ta kalena asxaabta, haddaa weli arag flyerkana anii soo dhigay xaggan. Sanadkan waa sanadkii ugu horeeyay aan sameynano xaflad xaggan Ottawa oo ciid Soomaali, ciid gala weeyaan. Waa xafladdii ugu horeysay ee Soomaalida loo sameynayay. So insha Allah aan asxaabta waxaan rajeynayaa haddaa Ottawa joogtid ama Gatineau joogtid, intaa soo baxdin oo imaatiin oo aan xafladda ka qayb gashiin. Meesha xaflad u maaha, waa Somali empowerment. Marka waxaana iman doonaa dad communityga ku jira oo aad iyo aad the communityga dadku ay yaqaaniin. Mar dhow baan iisoo dhigi doonaa dadka dadkay yihiin, but insha Allah panelist ama speakers baan lahaan doonaa oo meesha isku imanaya oo dhexdeena baan ka faa'iidaysananaa knowledgekooga iyo aqoontooda iyo wax oo dhan ee naga faa'iidaysan karo, aan ka faa'iidaysan karno insha Allah. So waa kaas, imika shaahayga yaraa markaan samaystay, dushaan yar koraya.
Asalaamu calaykum asxaabtay. So maanta cuntadan kariyey baan yar tusayaa. Waxaan sameeyey curry fish sauce. So curry Hindida lagu yaqaanaa. Aad wallahi sauce aad iyo aad u fudud bay ahayd. Waxaad doontid baa ku dari kartaa. Anu waxaan haystay kalluun baa guriga ii yaalay, so kalluun baan ku waxeeyey. Ba waxaan shiilay basal, tamaad kii yaryaraa, waaweyn kaa doontid, toon umaan isku shiilay, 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 shiilay. Markii dambena waxaan ku daray curry spices ah. Aan tusi waa kan. Markii dambena waa kan curry spice, curry powder, poudre de curry Faransiis baa la rabaa. Bes waa kaas, wallaahi si udgoon oo macaan oo soo baxay. Haddaad doonaysid caano yar baa ku dari kartaa ama cream oo cajiib buu soo bixi, laakiin anu caanaha inankayga eczema wuu keenaa, aniguna wejigayga uu finan kasoo daadiya, marka waan iska badiinayaa. Xagana waxaan kariyey bariis cad. So waa kaas maanta qadadii la cunayay udgoonka.
Waxaa la moodayaa gurigii guri Hindiga loo. But yeah.
So waa kaas. Markii dambena waan baxay, waxaan tegay hablihii baan is aragnay. Meeshan aan ka quracana waxaa la yidhahdaa alla, magaci baa iga haloobay. Cora, waa kaas, Cora baa la yidhahdaa. Asxaabtay, aniga yar qosliyo. Sanadkii hore markaan soo dhigi jiray Ramadaan daily, dad baa iga lahaa wax cunta ana tusin, dad baa sooman, waa xaaraam wax kasta. Horta Soomaalida maxay xaaraan ooga dhigeen? Subxaan Allah. Anyways, waxaas oo kale anu ma maqlin, but haddaa moodisid intee hadday dee cuntadana arkaysid ku dhibaso, mar kale un daawo videoga malaa markaa soonka jabisid, insha Allah. So iminka waxaan tegay Party City, alaab yaroo sharaxaadaan guriga usoo iibiyey. Waan itusi doonaan alaabtaan soo qaaday.
Sasaabtay alaabtan soo iibiyey baan itusi. So waxan waa sharaxaadii Ramadaanka, insha Allah. So baaladan baa arkay oo ku talagalay intaan miisaska saa u dhigo. Kani foolxun baan ka qaadi doonaa, insha Allah. So saa baan u dhigi doonaa, decorationkaygu buu kusoo baxayaa. So that's very good. Waxaana soo qaaday lix xabadood oo caynkaasa iyo miiska baalka yar ma arkay oo isna aad iyo aad u qurux badan. Waxaan dee ku dhigi doonaa malaha timirta. Waxay fiicnaan lahayd haddaad wax haddaad dabooli kari lahayd, because timirtan ku deyn lahaa Ramadaanka, miiskan isaga deyn lahaa, laakiin iminka markasta inta ka qaadid. But yeah, still very cute. So Ramadaankan sharaxaadda waan soo iibiyey because Ramadaankii horaan sharaxaad badan soo iibiyey. So that's cute.
Waa kaas. Markii dambena haddana dib baan u baxay, waxaan tegay meeshii meesha xafladda aan ku sameynano, waa Centurion Hall. Haddaa Ottawa gashid, waa iska taqaanta xaggay ku taalo, Nepean Kanara bay ku taalaa. So hallkan oo dhan baan qabsananaa, insha Allah. Shaqo badan baan gelinay. So asxaabtay, haddaa iman kareen, at least dadka kale la share gareeya. Dad badanna way iga yidhahdeen ticketka muxuu u qaali yahay. Asxaabtay, saa warkasiin waa gala. Gala haddaa weli aad tegin meel gala ah, galaaga waa wax kasta, waa meeshan oo kale. Matalan meeshan ah aan dee book gareynano maalintaas waa qaali and waa red carpet. Waxaa u yeeranaa qof video duuba, qof taswiiro qaada, and three course meal cuntaa lagugu keenay adigoo fadhiya. Cuntaduna xalaal bay ahaan doontaa, insha Allah. Marka wax badan baa dee lacag badan baa galasa, ila waa gala, waa xaflad. Hallkuna sidaa buu weynaani doonaa, labadan hall baa la isku furi doonaa. So insha Allah, asxaabte, taas daraadeed buu ticketku u yahay $100 imika, and April 15 wuxuu noqon doonaa 120. Marka ka gaara telefoonkeyga ani way la soo xiriiri kartiin, uu ku jiraa flyerka ama linka hoosta waan soo dhigi doona, xaggaas waa ka iibsan kartiin ticketka, insha Allah. So soo carara, insha Allah. Iminka dad badan baa already iibsaday, ininkuna dee placekiina ama spotkiina iibsada, insha Allah, intay dee overbooked ay noqon. Markii dambe bas gurigan kusoo noqday, waa kan alaabta yaraana tusayo. De anigu aan sir casuumadeeyey. Habeen kaste saabaan isku casuumadeeyaa. Cunto yar baan soo dhigan ama salool kolkol oo xaggaa yar baan iska fariisan, buug akhrisan, sharaabka yar cuni, strawberries. Taas waa marka inankayga aan seexiyo. So waa kaas, asxaabtay. Fadlan like ii saara, subscribe igu dhufta, insha Allah. Waa inoo Jimcaha. Maca salaama.